Allah u naxariistay, waxaa magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana askarigu habeennimadii xalay uu ka dhacay gaadhi ay leeyihiin ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska gobolka, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah eheladiisa ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey askarigaasi, waxaana dhammaantoodba ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Runtii halkan waxaan jecel lahay inaanu ka tacsadayno dhammaanba ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada bileyska, ilaa janankooda ilaa dablahooda. Geeridaa ku timi maxay ahayd Khadar oo ahaa nin aad iyo aad ay u jecel yihiin askartu, sida ay nooga muuqatay maanta. Ilaahay ha u naxariisto.
Guud ahaan ciidamada booliiska Somaliland oo horeeya taliyaha, maxaanku idhaahdaa, taliyaha guud ee taliska booliiska, oo ku xiga taliyaha qaybtu, geeridaa ku timi askariga booliiska ah ee boolisku dhalay ee ehelkii booliiska ah ee geeriyooday isagoo hawshii qaranka ku jira oo howlgal qaran ku jira ku geeriyooday. Tacsi baan uga diraynaa guud ahaan bahda booliiska, guud ahaanna ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad, waxaan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa eheladiisii iyo xaafaddii uu ka baxay.
Samir iyo iimaanla ka siiyo Khadar Saleebaan Maxamed, ehelkii waayeelka Burcaynoo ka yimi ee masaafadda dheer soo maray ee ehelka u ah, Ilaahay ha ugu bedelo cawl khayr qaba.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsidiisa ka dirayaa maanta Khadar Saleebaan Maxamed oo ahaa askari buluusa oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo geeridii Ilaahay u qoray ay haleeshay isagoo shaqadii qaranka ku jira ee uu dhaartay ee uu buluuska ku ahaa isagoo fulinaya ayuu gaadhigii buluuska ee uu saarnaa ka dhacay. Waxaan leenahay, waxaan ka tacsidaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan uga sii tacsidaynayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan si gaara uga tacsidaynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, caaqilkiisii.
Naf walba way dhimanaysaa. Waxaynu joognaa xabaashii Khadar Maxamed Saleebaan, waa askarigeenii qiimaha badnaaya oo wakhtigiisii Ilaahay u qadaray inuu dhinto ay maanta noqotay. Wakhti wanaagsan buu dhintay.
Wuxuu ahaa ninkaasi askari dhaba buu ahaa. Xalayto ciidankiisii waannu aamusin kari weynay dhammaan.
Halkan waxaan ka taxsaynaynaa ehelkii oo askarigaasi ka geeriyooday iyo ciidanka bileyska iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo askari u ahaa. Waayo shaqa oo ku geeriyooday, shaqo qaran isagoo hay fulinaya. Allah ha u naxariisto, godka ha u nuuro.
Dhammaan ciidanka qaranka shilkaa iyo geeridaa ku dhacday askarigaa ka tirsanaa waa ka taxsiidaynaynaa. Sidoo kale annaga laftayga iyagoo ah eheladii uu ka soo jeeday ama reerkii uu ka soo jeeday marxuumkani, annaguna insha Allahu waa tacsidaa mid la midaanu qoyskaa iyo reerkaa uu ka geeriyona ka taxsiidaynaynaa. Runtii waxaa farxad noo ah in askarigaa aad arkaysaan in si sharaf leh oo qiimo leh oo milgale loogu aasayo degmada Ceerigaabo.
Allah u naxariistay askari Khadar oo ku dhintay shil gaadhe. Waxaanu leenahay ka taxseenaa ciidanka biliiska dhammaan meela joogaanba.
Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskii uu ka baxayna cawilsan Ilaahay ha ka siiyo.